Qorshaha Afuri Walaalka ee Ramadaanka ee sanadkan 1445 waa taariikhda hijriga ee ku beegan 2024. Qaybteeda City Relief ayaa waxaa shalay salaasadii bisha Abriil ee ku beegnay 23-kii Ramadaan hay-adda City Relief ay gaadhsiisay barnaamijka Afuri Walaalka barakacayaal kala duwan oo ku sugan degmada Dhuunyar xarunteeda Badhiweyn. Raashinkan oo ka koobnaa bariis, caano, saliid, timir ayaa waxaa loo qeybiyey 400 oo qoys, waxaana sanadkan maalgeliyey ururka Africa Horn ee reer Sweden, jaaliyadda Ciisaha ee reer Australia, walaalaha reer Holland, ururka reer Diridhabe, USA Atlanta iyo sidoo kale South Canada, walaalaha reer Toronto, walaalaha reer UK iyo ashkhaas gacan ka geystay afurinta walaalka. Waxaana barnaamijkaasi Afuri Walaalka guud ahaan nooga warbixiyey maareeyaha hay-adda City Relief, Mudane Ibraahim Cusmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay waxaan ka baryaynaa 10kii Rabadaan ee u dambeeyey ayaan joognaa, dadkuu naarta ku xoreynay Ilaahay inuu naga yeelo dhammaanteenba insha Allah. Waxaana si gaar aan ugu ducaynaynaa walaalihii qurba joogtaha iyo ku gacanta ka geystay ololihii ama qorshihii Afuri Walaalka sanadkii saddexaad. Marka hadda maanta waxaan u joognaa magaalada Badhiweyn qaybinta afurkii qorshihii Afuri Walaalka 2024 1445. Raashinka aan keennay maanta Badhiweyn wuxuu ka kooban yahay bariis, saliid, timir iyo caano. Guud ahaan tirada waa 400 oo qof insha Allah. 100 kintaal oo bariisa, sidoo kale saliiddii 3da litira iyaduna 67 kartoon oo u dhiganta 402 xabadood. Run ahaantii caanuhu ma badna, caanaha ilaa 120 xabo, 10 kartoon baa soo ay lacagtu noo gaadhay. Timirtuna saas oo kale, timir kaloon sugaynay baa dib nooga dhacday, marka waa 60 kartoon timirtaan keena. Waa bad maaragtay biyo lagu tifiq biyaha ay ku dhex dhacday. Waanan ogeyn runtii, waan la soconay Beriweynna dad badan joogaan, laakiin baahida jirta markii la eegay waxaa la yidhi hadda abaarihii iyo Ilaahay de waa ka xalay ilaa xalay roobka noo lisay, meel meel dhaanta ma laha. Marka kolleyba dadka dee ugu baahida badan leh, mas-uuliyiintana la joogta, maamulka waan u sheegnay, waan ka wada hadalnay dadka ugu baahida badan leh runtii in raashinkaa la gaadhsiiyo, wayna naga ogolaadeen. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa maaragta dadka ugu baahida badan leh inuu raashinkaasu gaadho.
Sidoo kale barnaamijkan Afuri Walaalka oo loo qeybiyey qoysaska barakacayaasha ee colaadda iyo abaartu saameysay ee ku sugan xarunta degmadaasi Badhiweyn ayaa waxaa isaguna aada uga mahad celiyey madaxa xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ee degmadaasi Dhuunyar, Mudane Saalax Siciid Ismaaciil, oo uga mahad celiyay hay-addan City Relief iyo walaalaha qurba joogta ee gacanta ka geystay.
Kolley xaaladda guud ee degmada barakaca aad bay u adag tahay. Maantana kolley raashin waxaa naga soo gaadhay hay-adda City Relief, 400 oo qoys oo dhammaystiran, timir, caano, saliid iskugu jira. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciddii keentay iyo ciddii ku lug lahaydba, aad iyo aad bay iyay u mahadsan yihiin, waanan ku bogaadinaynaa. Waxaanan fariin aan halka baaq uga diraynaa waqti xaalad Rabadaanka bishii 10kii ugu dambeysay lagu jiro, ciid ay soo socoto, dad maxaan ku yidhaahdaye aad iyo aad u tabaalaysan oo barakac oo ciyaal ah ay jiraan. Waa dareemi kartaa kolley ilmaha farxadda lagu ciidsiinaya iyo kan kala waxa ay kala yihiin. Marka waxaan aad iyo aad fariintayda aan ugu xoojinayaa ciddii awoodda in ay wax u soo dirto, in ay u soo dirto ciyaalka barakaca ah, danyarta ah, dhibaataysan, xaaladaha colaaduhu ay goobahoogii ka soo kiciyeen.
In ay soo garab joogsadaan, taasaan aad iyo aad fariintayda ugu xoojinaya.
Sidoo kale shacabkan barakacayaasha oo raashinka halkaasi la geeyey aada uga tiro badnaa ayaa qoysaskii nasiibka u helay ee guddoomay uga mahad celiyey walaalihii soo gaadhsiiyey.
Warahmatullahi wabarakaatu. Maanta oo talaataa waxaan soo gaadhay 400 oo kitaar oo raashin ah. 400 oo qoys, 400 oo kitaar, 400 oo qoys baa ka faa'iidaysatay. 100% dadka meesha joogin intan maahe, waa 100% waa laba laab. 5000 oo qoys weey. 400 oo qoys baa wax ka heshay. Bulshadani waxani bixinaysa, taakuleynta bixinaysa inay waxan u soo biirso. Dhibka maanta jooga maanta waad arkaysaa waxa meesha ka dhacay, waxa dhibdhib ka dhacay, waxa dagaal ka dhacaya. 400 ee qof baa isku dilaysa wixii la siiyey. Marka inaana noo soo biiriyo ayaan codsanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaa la soo gaarsiiyo. Iminka waxaa la keenay 400 oo karaash oo bariis oo saliidii iyo timirta la socoto ayaa iminka hay'addan noo keentay. Dee 400 oo qoys dee caawa xiraadaysa, laakiin maxaa hadhay? 1000 qoys baa qatan adiga arkay. Kolkaa ani waxaan odhan lahaa dadku waxay wax u helayaan soo caawiyaan. Sidoo kale waxayna arkaya maqalkayga iyo muuqaalkayga, waxaan arkaya waxaan leenahay wax gaajadana wax nooga wax bilaadanimo deeqee waddankana noo ridaan leenahay. Wiilasha wax noo soo gaarsiiyey, na soo gaarsiiyena iyo dadka wax soo diran, jasaakum Allahu wa jasaa baan leenahay.
Guud ahaan shacabka barakacayaasha ee ku sugan xaruntaasi Badhiweyn oo ay colaad iyo abaar ay saamaysay, islamarkaasina tiradooda lagu qiyaaso ilaa 5000 oo qoys inay ku sugan yihiin xarunta degmadaasi Dhuunyar ee Badhiweyn, ayaa waxa ay baaq u dirayaan cidaha samafalayaasha inay kasoo taageeraan barnaamijka ciidda iyo sidoo kale barnaamijyada kale lagu caawinayo qoysaskaasi barakaca.